Deegaanka ka soo jeeda hadallada ay leeyihiinna dee bal waa inaan maxay ahayd iyagana la u fiirsano.
Inaadeer Inaadeer, dad baa nagaga dhintay annaga qabashadooda nimankaa.
nidhaahno.
See loo sii deyn karaa marka?
Sax.
Lama sii deyn karo, dad baana naga xiran.
Sax.
500oo, 300oo nin baa naga xiran.
Waa run.
Kuwaasaa lagu soo deynayaa.
Kuwaa
Caqli maaha waxaas.
Baga anigu taasaan aaminsanay.
Haya, markii hore.
Saraakiil Saraakiil baa u maqan.
Ay, markii horeba yaa soo geliyey Ceerigaabo afarta koonaba innagaa ka degan. Waxaa lagu leeyahay meel 2 iyo 43 kilomitir bay qolada ugu soo
Ee haya inaadeer, dagaal kumay soo gelin, shaqsi shaqsi bay ku soo geleen, way soo geli karaan waayo waa dad deegaankii degan.
Ma soo geli karaan walaal, ma soo geli karaan. Waxaan usoo geli karin waxa weeye gobolkan waa xasaasi, in dhaweydna way sheeganayeen. Marka waxaan la isla ogeynay ha caruuroobi, ma ha dhalinyaroobi, ha dumaroobi, waxaan la isla ogeyn wallaano meeshu waxay ku taalla 2000 oo fiid baanu kor u kacnay maraanu tagnay waddada ka
Sida kana waraysanaynaa reer Ceeriga waar qisadaa bal See ku soo
Waa ku socda.
Inaadeer Inaadeer,
galeen?
Runta noo sheeg inaadeer, ilaahay baa kugu dhaariya, see kusoo galeen?
horta run baa laga hadlaa. Horta run baa laga hadlaa, ma fiicna dadka in la kala fogeeyo, waran jir in la sheegana ma fiicna. Ceergaabo waa magaalo furan oo bannaan ku taalla, buurtu way ka dambaysaa, afarta koonaba waa laga soo galaa, dadkuna meesha way degayeen oo way joogeen, guryahooday joogeen. Habeennimadii bay dhuumasho kusoo gelayeen, qaar caadi bay bareer gawaari.
Koonaba soo adigu ma degenid?
Haddaan deganahayna
Inaad way ku soo way soo geli karaan halaaday.
waa magaalo furan dee, ma afarta koonaba askar lama dhigi lama taagan
Kaani magaaladu markaa saqda dhexe waad geli kartaaye, saqda dhexe waad geli kartaaye, qof qof way usoo geli
Marka qof qof bay u imanayeen, laba laba u imanayeen, xaabaa lagu soo qaadayay dameero oo hubka lagu soo qarinayay.
Karaan. Sheekee.
Mudday wadeen, mudday wadeen, mudday wadeen, markii dambena waa tii laga saaray. Marka cid soo gelisay ma jirto, magaaladu annagaa degan.
Walaa waa taasay cashuurta ku weydiiyeen.
Dee hadduu weydiiyey soo lama saarin, markii dambena waa la saaray soo ma?
Maya.
Iminkana 50 kilomitr, 70 kilomitr bay magaalada u jiraan. Meesha maalinta la isku dilay 50 kilomitr bay u jirtaa magaalada.
Maya, degmada inaad yar degmada ninka Dhulbahanta degan yahay Ceerigaabo intee leeg bay u jirtaa?
Dee waxay u jirtaa waa meeshay haddeer joogaan ilaa 60 bay
Maya, meeshooda ay degaan inaadeer miyaanay dhowr iyo 70 kilomitir ahayn?
Meeshooda ugu dhow waa ilaa 60.
Waa degmada ugu dhow, degmada ugu dhow ee caanaha ka keeni karaan amba dhuxusha ee Ceerigaabo.
Waa 60.
Waa Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye.
Masagan Masagan waa isla degtaan inaadeer oo 42 kilomitir u jirta.
Waa fiqi
Waa isla
Masagan
Waa Fiqi Fuliye.
degtaan, waa boqolo qolaba waanu aragna, waanu baadhnay inaadeer. Ku soco.
Dee hal adayga haya ninkii reerka deegaanka lahaabaa hadlaya, maxaa kugu dhacay?
Inaadeer, masagan waa beero faamiliye iyagaa iyo faamiliye annagaa baa degan, laakiin hareeraheedoo dhan dee reerkaa degan. Meesha ugu horeysa waa Fiqi Fuliye ay degan yihiin ee iyagu leeyihiin, waana 60 70 kilomitr waay.
Haa, telefoon baa iga soo dhex galay, waad mahadsantihiin, waad dhegeysanayay.
Waa sheegaa isku filaneenba, waan la socdaa xaaladaa meeshe ina shiikhii baa inoogu aasane, waynu la socona, waa qof gobolkii awowayaasha ku socda.
Haye. Haye.
Isku filane waxa la yidhi nabad baan haddaanu nabad qaadanayno, waxaan rabnaa in naloo soo daayo maxaabiista ee naloo soo daayo.
Ma sidaasay dhaheen?
Jaamac Furaash.
Mashruuc bay ka dhigeen?
Haa, Jaamac Furaash wuxuu yidhi nabad baanu qaadanaynaa, ha naloo soo daayo maxaabiista.
Inanka aynu weydiino war bal inanka shuruud baa laydinku xidhay, bal inanka inoo sheego.
Sug ha dhammaysee, bal qisada ha inooga dhacdee siduu u hadlaye. Ku soco, bal noo dhammaystir. Muxuu yidhi? Waxa weeyaan shuruud, muxuu yidhi shuruud hee? Bal hadalka noo dhammaystir. Fadhiyaay ku socodee fadhiya.
Haa, wuxuu yidhi nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanaynaa, laakiin waa in naloo soo daayo saraakiisha ku xidhan Ceeri Gaabo, maxaabiista iyadoo naloo soo daayo.
Ah, okay.
Saasuu yidhi. Marka Ciro ma ka yeelaya?
Halkuu ka yidhi naadir? Halkuu ka yidhi? Maanaan arag anagu meeluu ka hadlay odaygaas.
Video wuu ku jira YouTube-ka, soo eeg, wuu ku jira.
Odaygaasu hadduu hadlo oo uu hadlaba ama naagta layaata ina quuja ay soo baroorataba waa dagaal filo.
Waa beenaale.
Mar allaala marka Dhulbahanta ku yaha nabad ama wax ka hadla tasliix filo in dagaal ay soo wadaan. Annagaa isla degne waa sidaa.
Haa. Dhulkaysa dhigaan, dhulka.
Okay. Inankaasaan weydiinayaa in maxaa hadeeyeen reer Ceeri Gaabo. Inaad hadalladaa ma dhegaysateen odayga Jaamacu ku soo hadlay?
Inaan meel ku hadlay anigu ma maqal. Waxaa laga yaabaa in wadahadal hoose uu socdo, kaana ma garan karayno, Ilaah baa naga og.
Laakiin wax loo sii deynayaa ma jiro. Ragga xiran ragga xiran buu la mid yahay. Haddii laysu sii deynayo, waa in kuweenana lasoo daayaa.
Waa sidaa.
Ceergaabo kuwii lagu qabtay kama duwana kuwii Goojacade lagu qabtay. Marka waa intaas.
Waar waa sidaa.
Filaanay wuxuu ku jiraa YouTube-ka.
YouTube-ka, YouTube.
Haa, eeg, ku qor hadda last night.
Magacii TV-ga haniyey.
Yesterday.
Ii kaam telefoonkayga.
Baadhaya halkee baa soo dhigtay? Ma MTV ba?
TV.
Maynamada yaryar sida TV aad waa kuwee?
Magacii TV-ga. Fadhiyaa TV-ga noo sheeg.
Laascaanood, Laascaanood.
Laascaano TV, Laascaano TV eeg insha Allah. Alla caqli xuma talow isaaqan ma dad bilaa caqliyaa loo haystaa oo gebigooguba si kala ah yaa.
Ma hadli karaa walaalo? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaade.
Waa idin salaameynaa fiican.
Filanay waxa laga hayaa ijtisaamteena waxa laga hayaa faro.
Waan kaa qaaday Walaale, fadhiyaa yara sug telefoonka waan
Haye.
Ku soco qaali, ku soco inantii hadlaysay.
Haa walaalo, meesha tan nin hadlayna ma jiro. Hadduu hadlana wuu iska hadlay. Maxaabiistan laga haystana maxaabiista Laascaanood ku xidhan baa la isweydaarsanaya. Hadday noqoto wadahadalba, haddiiba ay noqoto, niman la iska sii daynaya ma jiro. Ninka la qabtay waa Karaash, ninkii ciidamadiisa haystay Faysal Botaan buu ula qalmaa iyaga. Uma dhigmo mana gaadho, laakiin iyaga de uu u yahay. Maxaabiistan maxaabiista Laascaanood baa la isku wareejinayaa. Magaaladana dheeroo dhib lasay ugu soo noqdaan kuma soo noqonayaan, waayo 91kii ayaa go-aan laga gaadhay qofkii ka qaxay inaanu dib ugu soo noqon. Awal iyagaa ka qaxay oo barya kusoo galay, markii dambe lala heshiiyey, la saamaxayna. Waxa weeyaan waxa la qoray oo qoraala oo taala in qofkii ka qaxaanu dib ugu soo noqon. Inay soo noqdaan waa arrin adag adag adagoo si adag u dhacaysa, waana la iska celinayaa. Muddaa la maslaxayay, muddaa la baryayay, muddaa wada dhasho la eegayay. Reer Ceerigaabo go-aan bay gaadheen, walaa madanigooda walaa ciidamada joogaaba reerkaa waa la iska celinayaa.
Waa la iska celinayaa. Waxa weeyaan kolley Somaliland muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu hadduu ku qancayo hartiga.
Waxaan ku noqonayaa isku filanay. Gabadh baa waxay tiri dagaar waad wada degtaan. Dagaar degaan maaha, waa dooxo. Hal carish kama dhisna dagaar, waa dooxo xooluhu daaqaan. Waxaana wada dega reer balayahda Ba Cabdalle iyo Cabdalle Xamudo Muuse Ismaaciila. Waa halkay ugu soo dhow yihiin Ceergaabo. Waxaa ugu xigta Fiqi Fuliye. Reerkani tuulana kuma laha, magaalana kuma leh. Fiqigaad maqlaysaana waa saddex cariish oo yaryar. Reer degaan kule ma aha. Reerka kale Warsangelina degaankoodu 80 kilomitr yubu u soo jooga. Meeshan every corner waa reer Sheekh Isxaaq. Laba Muusaa dega, laba Muusaa leh, Muuse Abukri, Muuse Ismaaciil, iyagaa dambaaba. Waa kaa intaas idinku darsaday.
Waad mahadsan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan labada Muusow shuruuddiin waxa weeye adeer calankan Somaliland calankii maalintaynu heshiinaynay laga taagun baa iminkana kasii taagnaanaya, hadday nabad qaadanayaan oy soo noqonayaan iyo hadday maqnaanayaanba. Laakiin gorgortayaan odayaal idin gelin inta laydin idhaa ciidankiinii saara oo awoodiinii banaanka u daadiya la idhaahdo, haddana gorgortan baa la gelinayaa oo odayaal baa lala hadlaya sidii Laascaanood inagaga dhacday.
Oday dambe oo la dhegeysanayaa inaadir, oday dambe ciidamada madaniga ah laba Muuse way dhaarsan yihiin. Oday dambe oo la dhegeysanayaanba jirinba, taa ku biyacaba.
Oday walaan waxaan aaminsanay ciidankaa madaniga ah bes ha faraha looga qaado. Hadduu harti kusoo noqonayo Ceerigaabuu degayana, adeer calankaasi siduu uga laalaadu uga laadlalaanayaa.
Tan kale walaalo, Mid kalena isku filana waan idiin sheegayaa.
Lama garabsanayo.
Hayo hooyo, I'll go, I'll fix for you, don't worry. I'm coming after you, okay? And tan la leeyahay Ceergaaba laba daamooda iyaan been la idinku sheekin. Wallaahi alcadiim, Ceergaaba laba daamood maaha, laba suuq. Anigu I get shocked beenta TikTok.
Ma ayagaa ku sheekeeya ayaa eeg adeer, ayagaa waxay dhahaan Hargeys muxuu Ceerigaba waa laba qaybood, qaybteedan calanka yaga ka Laakiin eeg walaalo, ninka Isaaq baa wuxuu odhanayaa ee reer Ceerigaabo, qofka reer Ceerigaabo amba wiil ha noqde amba gabadh ha noqdee, oo waxay odhanayaan meesha way nala degan yihiin, way nala leeyihiin.
No way walaalo, walaalo, no way.
Markaa maxaan odhanayaa kelmadii markuu kana yidhaahdo qaybna ayagaa degan, qaybna anigaa degan buu odhanayaa.
Eeg walaalo, eeg walaalo, mid baan kuu sheegayaa.
Kii Isaaqna markhaati buu u furaya, wuxuu leeyahay wuu ila degan yahay, deegaanku ila leeyahay.
Anigu wadan
Dee kabacdi ma jirto.
Eeg, isku filanay Isku filanay, dhegeyso. Soomaali haddaynu nahay, Turki baynu guryo ka iibsanaa, koonfur baa guryo laga iibsadaa. Anigoo reer Cergaab, Hargeysa guri baa iga dhisan weyn. Reer Hargeysa kuma noqonayo gurigan Hargeysa leeyahay. Yes, waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, laakiin anigu reer Hargeysa ma yihi.
Haya.
Ma fahamtay? Dadkana guryo way ku leeyihiin, haa, oo de guryo way dhisteen weliba been sheegi maayo
Waa caadi taasi in adeer Yurub baynu ku leenay guryo.
Walaalo, guryahoodana 91-kii weliba reerka Dhulbahanta waxba kuma le, waa reer danyara, laakiin reerka Warsangala xoogaa dad yara hanti lahaa. Guryahoodii 2,000 oo dollar bay ku xaraasheen 91-kii, wa rabbul kacba, ilaah baan ku dhaartay. Iminkana ama sidii bay u xaraashayaan ama dee idinku reer Xisaaqoo soo gura guryaha dagoo iibsada daadsi.
Waanu iibsanaynaa hadday iibinayaan, annagaa iibsanayna.
War soo iibsada, hadda sale bay ka dhigayaan. Maca salaama.
Hada adsada hoytigu waxa weeyaan inaad
Filane waa inaynu laba guri soo iibsano, qurba joogta u sheeg.
Maya, maya, adeer kari maayo, deegaanka malihide, iyagu ha iibsadaan jiitay dhisiga iyo SSB. Raa galbeed baa diiba layna odhanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, iska falanay taa ha odhanin. Awalba idinkaa tahriibay, halka awowihiina ku aasan cid idinka lihi ma jirto Ceergaabo.
Wallaahi been maaha.
Waa kuwa sideedii siiran baa afarba dhinac ka jiifaan.
Reer galbeedka soo dhaweeya dhaa, reer galbeed.
Idinkaa ka tegay kaalay. Waa dhaweyda beero ay iibinayaan inamo yaryar oo iska agoon oo reeraheena ahi oo islahayeen iibsada, midaynu dhalay oo Dhulbahantaha islaha iibso, oo ninkan Talisam leh oo Habar Yoonis baa dhashay. Wallaahi hablaa Maraykan ka cararay, hablo reer Hargeysa ah oo Habar Yoonisa baa beerihii iibsaday iyo hablo kale.
Maasha
War anaa idiin soo ogaanaya beer alaale beerta la iibinaya.
Nagu soo qor, nagu soo qor.
Kaalay iibsada.
Waa la iibsadaa
Magaalada
Beerahan iibsano Qurba joogta.
deegaanka. Ma wayna deegaanka la ilaaliyo deegaanada isku mid maaha.
Waa magaalo qabow, waa magaalo beereed, waa magaalo nimco ah, wallaahi alcadiim. Kaalaya dega oo beeraha iibsada, guryaha iibsada oo soo kubaaraya reerka.
Waxaad ii soo raadisaa meesha Shaxisxaaq ku aasan yahay, halkaa iiga soo raadi.
Ma halkaas waa xeebo, waa xeebta halkaas.
Maydh.
Xeebtaaban ka dhigayaaba meel lagu soo maxaa lahdaa, fasaxa loogu yimaado oo
Ma xeebta iyadu waa safe oo guri iyagu kumale ummaddaa degi karaane. Ceergaabay nagu liilijinayaane oo ku faanaan beenbeene. Xeebta ummaddaa degi karaan. Kaale, Ceergaabaa qabow oo beerale oo biyale oo kaale arage. Camirta guri alaale gurigiyo beerta la iibinayaba anaa idiin soo sheegaya, kaale iibsada.
Shaxisxaaq hagu ku aasan yahay soo uma dhowaa?
Maydh waxba uma jirto, buurtan baa laga daadegaya, laagun baa laga daadegaya.
Maydhna waan tegaynaayo, waxaan rabnaaba meel fasaxa loogu yimaado oo dadka tuuriska yimaadaan oo qurux baaban ka dhigayaa.
Ogaada, wallaahi waxaa ku aasan sideed ilmo Isaaq baa ku aasan, waxaa ku aasan meel daara la yiraahdo, waxaa ku aasan Gadabiirsi Ciise.
Ma soo dhaweeya reer galbeedka soo dhaweeya. Oo Tigiskana inaadan naga daayay dee.
Jiidali meesha la yiraahdo Jiidali, Subeer walbaa ku aasan. Wallaahi niman Muuse Ismaaciil aa ilaaliya. Subeer wal Jiidali
Laakiin Jiidali yaa dega? Jiidali yaa dega Jiidali?
Muuse Ismaaciil iyo iyaga Dhulbahantii wayna la degaan halkaa, waa tuulo yar.
Baantaynu ka saaraynaa markaa dee.
Reer Muuse Bari la yiraahdo
Dhinaca Dhulbaantaha reer galbeedka kusoo dhaweeya.
Balka waran walaal, dhulka awoowaday ku aasan yihiin bay ku odhanayaan annaga hale oo kaalay iyaga awoowayaashada kii ku aasan yihiin talo.
Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Beri baa waxaa dhacday, waxay nimanka Sanaag buu ku aasan yahay, wa rabbul kacb almacbuud. Waxaan garanayaa anigoo yar wax la yidhi odayga Hayle qola la yidhahdo, markii dambe la qarameeyey Majeerteen laga dhigay, laakiin dirba iskayn inaga nagu hoos nool, laakiin Siyaad Baraa Majeerteen ka dhigay. Oday baa intuu riyoodayba wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday Sheekh Ismaaciil oo Haylaan kasoo ifbaxay, macnaha kasoo nuurkiisa kasoo baxay. Way ordoona qabri bay ka dhiseen. War rabbul kacba inaanu ku aasnayn kiibay hadda tagaan yadaan. Hadda waanu joognay beriga, wallahi waan yaray nimankii lahaa halka waxaa kasoo ifbaxay nuurkii Sheekh Ismaaciil ee qabriga laga dhisay. Hal awow uguma aasna, ayay xitaa dhimatay uguma aasna. Abuudunooyin, asalaamu calaykum.
Dee waxay isleeyihiin dadka ka iibiyin.
Naa Filsane, Filsane, ilaa markii baadhitaan baan ku maqnaa, meel walba fartadan ka geliyey. Mar uu baanaya iyo wixiisii hore unbaa lasoo googooyey, wixiisii horaa la moodaya iyo
Naa kelmadahaasi beri horay TikTok wareegi lahayeena malaha, waa wax hore oo TikTok bayna dadkeena waa taqaanaa sidii wax yare mar social mediaha soo gala saasaa loo wareejiyaa, la wareejiyaa, la wareejiyaa. Su-aal baynu isweydiinaynaa. Waxaan maqlay Turkiga madaxweynihii Erdogan horta labada dagaalka ugu weyn laba wadan bay nagula jira Somaliland in la curyaamiyo, wadanka Turkiga la yidhaahdo Erdogan iyo China. Chinana wuxuu nagula coloobay dowladda yare, waxaan ku iri isaga kasoo go'day ee saaxiibka ay dee isku dowladda ahaayeen oo dafirtay. Taa darteed bu horta maxaa Chinana ay nagu cunayaa see xidhiidh ula sameeyaan. Waxaa la yidhi markaa Erdogan wuxuu ku taliyey in Soomaali ina Abiy iyo Erdogan inay Muqdisho ku kulmaan. Kulankaa wax lagaga wada hadlayo iyo wax lays odhanayo. Kolley aan waxaan maqlayaa in la leeyahay yacni ciidanka sidii loo cusboonaysiin lahaa inay sii joogaan AMISOMta Etoobiya ayaabuu u socdaa Abiy, laakiin dee Allahu aclam maxay ahayday sida ay u socdaan. In sawir kalena in la bixiyaa la doonayaa beesha caalamka.
Iyo Maraykankeena, ictiraafkan Maraykanka uu maaragtay Somaliland uu maaragtay meel walba lagaga hadlayaad aragteen. In kahortag dhambaal maaragtay sawir ah in la tuso, oo maadaama shalay Abiy maxay haday kala dagaalamayay Somaliland iyo Soomaaliya, dee uu aada xagga siyaasadda ugu kala fogaayeen, inay arrintii la heshiiyey oo Soomaaliya qadiyadeedii dayna Soomaaliya Soomaaliya too wax Somaliland la yara aanay jirin, taana sawir ah la tusiyo. Bal arrintaa ka warrama, hadday labadaa nin ay Maraykanka, saddexdaa nin ay ku kulmaya ee Soomaaliya, labana xagga ka baxayaan, midna uu Muqdisho joogo, maxay
Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, waxay u eeg tahay message bay dirayaan. Message bay dirayaan inay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, inaan wax Somaliland jirin, inaan xuduudaheedii ay Etoobiya ay aqbashay. Marka inaan xuduudaha lagu soo maaragtay xuduudahaasi ay Soomaaliya yihiin. Marka inaga sawir xun bay naga bixinaysaa, message bayna dirayaan.
Dee message buu sawirkaas noqonayaa.
Marka waxaan odhan lahaa mid kalena waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa, ha odhanina Daarood baa nala deganaa, nalama degana un dhaha, nalama degana annaga
Maya, markhaatiga furayaan, markhaatiga furayaan.
Iyaga markhaati kuu furay oo way nala degan yihiin. Hadday kula degan yihiin, maxaa uga celinaysaa
Waynala leeyihin waynala degan yihiin malahe, waynala leeyihin bay leeyihin, deganaasho maaha, waynala leeyihin bay odhanayaan kelmadda. Waa nalala leeyihin.
Marka waa inay taa iska ilaaliyaan oo isgaarsiiyaan oo yidhaahdaan annaga wax Daarood nalama degana, annaga iskale. Haddii kale iyaguna ha yidhaahdaan Laascaanood guryahan ku leenaa, waan la deganay. Waa inay ku taamaan taasoo yidhahdaan Laascaanood in lagu dagaalamo weeye, sidee loogu gorgortami
Inaadeer, haddaba inaga daa Laascaanood, sheekadeeda kor inooga soo xidh Laascaanood.
Maya, waa inay yidhaahdaan iyagu.
Adeer fadhiyahay ma noqonayso. Inaguba Garoowe guryaynu ku lahayn markii ay dowladdii dhexe dhacaysay, Boosaasaynu ku lahayn, Xamar baynu ku lahayn. Ninku wuu degi karaa, dee magaalo wuu degi karaa, wuuna malaynaa sheegaan guryihii markaa
Maya, waa inay joojiyaan ereygaa, waa inay joojiyaan adeer, waa inay joojiyaan.
Oo isku filanay waa maxay ahaayeen bahalahani maanta muraadi madawacooyinkii baad saa ka dhigtay?
Bisinka bisinka Somaliland adeer, weerarkii waraabayaashii adduunka isku soo kaashadayoo dee waraabayaashii dhinac walba, dhinacii Etoobiya xitaa in laynaga maraa la rabaa, ma garata?
Dee waan arkaayo, waa la wadwaday. Dee maxaa imika dee haddaa hadduu sii go'ay buu kii meedku ka dhacay.
Waraabayaashii Etoobiya in laynaga maraa la rabaa. Abiy Axmed Muqdishuu socdaa, Muqdishuu ka degayaa, Erdogan Muqdishuu ka degayaa. Sawir waxaa la bixinayaa inay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, badiinu maxay ahayday kala maansoonayo Abiy Xasan Sheekh, in caalamka la tusaayo dee Somalilandan uu Maraykanku wadwado inay ka mid tahay Soomaaliya. Dee waxaan ku yidhi saasaa miciyaha loogu lisanaya, dee dagaal waa tan dhinac walba laga
Waxaaba waxaa ka daran nimankan meesha jooga ee bagaashka ah ee meesha lagu soo ururay, dad ka dabaalan karaya ma yihiin oo hadli karayo, dadka wax iska odhan karaya?
Wallaahi walaalo, xilligan Maraykanka inay la hadlaan bay ahayd. Wasiirka la doortay laga sheekaynayaa weli alaankan intaa Somaliland.
Wasiirka sokeelka inala jooga Awdal State aynu TikToka ku wada doodi jirnay, subxaan Allah.
Waa run, hoogay hoogay. Meesha haddii weliba ninkaa lagaaga sii sheekeeyo, sawiradiisi baa lai soo diray asagoo habla yaryar, waxaa ku uri meel yaroo maqaaxiya la farfadhiyo, shaax ay ku wada cabcabayaanoo wuxuu sameeyey wax, wallaahi bilaahi historigiisa dhan baa gacanta laygu keensaan yaaboo naxayaa, hoogay hoogay. Oo xitaa Cabdiraxmaan Ciro seedi bay isku yihiin, seedi saaxib.
Xukuumadda oo dhan baa isu wada siitiya, dadku ma yaqaanaan.
Seedi buu yahay, seedi dhinac bay seediye ka yihiin oo weliba kaga noqnoqday xagga dumarka laba jeer.
Ha, marka Cabdiraxmaan iminka wasaarad kasta dib uu soo raaceen isku fulanay. Wasaarad kastoo nin joogay xilligii xukuumaddii hore Kulmiye, laba qof baa loo magacaabay. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay capacity u lahayn ninka halkii Kulmiye laba nin baa loo magacaabay, weliba ku-xigeenno iyo DD baa loosii magacaabay. Meeshii saddexda nin joogtay, macnaa agaasimaha ama ku-xigeen iyo wasiir joogi jireen, iminka waxaa la sameeyey laba wasiir waa la magacaabay, laba ku-xigeen waa la magacaabay, laba agaasimana waa la magacaabay. Waa imisa? Lix qof baa loo magacaabay.
Waa baasha ha socoto weeyaan, ha socoto. Ani waxaan u arkaa Nin walba tuumbada meel uu ka dhuuquu gashaday, meelii bana ii cidhiidhi aan ku cidhiidhiya ii cidhiidhi baa meesha ka socotaa. Meeshaanu dad loo soo shaqo tagun baynu noqonaanu arkaa, waayo dad wax fulin kara.
Maanta waxaan maqlayaa isku fahay, waxaan maqlayaa maanta 173, 73 baa lasoo qabtay maalintii dhow dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo iyo Soonaha iyo inta gobolka Sanaag. 170kii waa laga daba yimi. Dee qaar maxaa la yidhahdaa, qaarna dhaqan isku sheegayaan, qaarna wadaadda iyo kuwa ganacsadayaasha iyo dee u shaqeeya qolyahan argagixisada. Odaygiiba dhegtii wuxuu ku sheegay nimanka waxay ku leeyihiin siidaa 170kii niman saraakiilaa ku jiray. Dee markaasaanu xaggana nabadda ka soo xidhaynaa waddada argagixisada loo furay. Hadda maxaabiisteena cidi ka hadli maysa, ka waran?
Anu waxaan jeclaan lahaaba ragga sawiradooda in laynoo soo gudbiyo si marka la sii daayo aynuu ogaano hadhow toole. Anigu waxaan leeyahay odayaashaa sawirada.
Kayare mid waa kayare Maraykanka ka yimi Axmed Karaash wuxuu yahay Xamarna jooga ee ka ahaa qolada federaalka wax ka ahaa. Waa ka ugu darajada sare iyo saddex nin oo kaloo iyaguna mid caanigeen laayo, mid kaloo isna laa hebel gaagaaray. Saddexduba waa saraakiil. Marka waxay doonayaan qolada warsangarinta kusoo daba dhuuntaa yidhaahdaa naloo soo daayay.
Shuruuddii ugu horeysay.
Ha, iyagoo kuweyn haddana ku xidhan yihiin Laasacaanood.
Halkaa waxaa la doonayaa ina koogiina laga dhigo bilaa dembi, kuweeniina dembi loo yeelo.
Absolute, yaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya qaar reer Sheekh Isxaaq oo isku
Reer Saxaaqa ka dhigaya, waa run. Anigu qisadan la yaabanay, anigu waxaan la yaabanay.
Marka odaygan waxaanu leenahay taasi waa taad ku geli lahayd cadaabta yar ku geli lahayd ee dadku iskaga hor imaan lahaayeen.
Waa run.
Ha, waxa waa inuu 100% waxaan iska ilaaliya. Dee odayga ma garanayo masirta laga hayaa inuu fara badan ah.
Caabiyo qolyaheenii xagganeela isxambaarka ahaa inay raggoodii baa xidhan, iyaguna ma kula heshiisba nayuu Habar Jecla.
Heshiiska waaba kuwa heshiiska kula ay dhaadeen ee kula soo daa.
Ninka la doortay ee la yidhi wuxuu ka dhigayaa xidhiidhiyaha labada qaybood, garaadada qaybta huwanta iyo kuweenan, ninka xidhiidhiyey waa ayade, waa nin reerkaa.
Dee waa nayuu weeye, anigoo odhan kari maaye kolle hadhow meel laga soo furanaya.
Maya, hoyaan halkaa reerka waa u dhaafay adeer kawdhe.
Ha, idinka
Leeyahay.
Nayuuduna loo nayuuda ha loo taabto.
Midiya ha la ogaado, amba nayuu ha ahaada amba ha cusboonaada.
Awalba idinka waa la iska keeraryanaya, kole anigana ay igu soo daraan, waa nayuu Habar Jeclada wey.
Waxaan leenahay odayaashow, odayaashow, ragga rag baa inaga maqan. Rag haddii laga hayo maanta Dhulbahanta shalay way isu keen xariifinayana, waxay idhaahdaan nimanka waaweyn la sii dayn maayo, laakiin dhalinyarada waa laydiin sii daynaya. Saasay nagu odhan jireen, ma xasuusataan? Yaa yacnihii waxay ka dhigayeen.
Maanta dhegeyso, waxay haystaan isku fulanay sidii sheegeen. Dee anigu ma hays ma 270 meelahaasi haystaan dad. Maanta inagu waxaanu haynaa 45 meela, 173 meela, bal isuge 200 iyo maxay something soo maaha? Weliba intaa waxa kasii inta kale jeelka kusii jirtaa ka badnayd. Marka hadda juuq ma odhan karo. Miyaad maqashay maalmahan dad baanu haysanaa?
May.
Iyagoo ku hadlay dad baanu haysanaa dad.
Waxay noogu hanjabayeen inaga rag waaweyn oo dee mataqaanaa ayay odhan jireen rag waaweyn baa dee raggaasay awalkii hore inagu dhafoortaabanayeen. Laakiin maanta adeer waxaan leeyahay maxay ahaydee, dee kuwa durtaba le odayaashaas raggaasana loo soo daayo. Dee maanta dee dareemayena rag laga qabtay. Marka waxaan leeyahay
Ay weeyo weliba isku filan ay aqoon sare leh oo lagu soo tabcay oo dad loo samaystay oo aanay ka maarmi karin weeye. Waa nimankii shaxda dagaalka u dejin jiray oo aqoon-yahan oo caalamka lagu soo tababaray weeye.
Midna adaan ku waramo, ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaaba muxuu ugu maxay ahayday kii Diyaano, maxay Diyaano ka la yidhaahdo ee Muqdisho xilka looga magacaabay ciidanka ah, maxaa loogu magacaabay mataqaanaa? Yacni inuu Hartiga gacan siiyo. Hadda may fahantay? Hadda halkaa kala soco actionkana. Ninkaa markuu xilka u magacaabayay Xasan Sheekh, wuxuu ugu magacaabayay maadaama tolkii ka dagaalamayaan xaggan Harti, inuu maaragtay hadday ciidan tahay, haddii waxaan ku idhi tababarayaal waxaan ku idhi ay tahay, hadday hub tahay, inuu dee ka geysto halkaa gacan laxaadle.
Oonay u muuqanin baashu. Markaa ogaada raggan laftarkooga iyo hubkan iyo waxaan oo dhan Asadiyaana inaadeer Muqdisho ka soo diraya.
Ina isagaa ka dambeeya, Xasan Sheekh baa ka dambeeya oo Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo way sheegeen Diyaanaha waa inaadan waxa weeye laba qol uu ku dilayaa. Xagga Puntlandna wuxuu uga dhigaya jeedal, inagana wuxuu doonaya inuu halkanoo Soomaali waa kii yidhi sidaan doonaan ku helaya anigu, ama dagaal ama sulux ama googoyn ama waxaa waa kii yidhi. Marka isagu tan markaynu usoo noqono Turkiga, horta Turkiga ujeeduu leeyahay. Ujeedaduu leeyahayna waxa weeye wuxuu rabaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo dana kaga xidhan yihiin iyo Soomaaliya oo dana uu ka leeyahay yaa inuu isku hayuu rabaa. Waad garatay? Ninka laga abayna wuxuu rabaa isaguna in ciidamadiisii aan maxay tahay laga saarin, maxay tahay howlgalkan AMISOM. Wuxuu kaloo doonayaa inaan meesha Masar loo keenin oo lagu soo bedelin oo aan dagaalkii iyagii Masar ka dhexeeyay halkan la keenin. Qolo walba khidad bay leedahay. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa inuu dilaalo badeenna, inuu dilaalo doonaya isagoo laxajecla dan kama hayso, meesha la gaadhayo dan kama hayso, isku haynta Soomaalida dan kama hayso. Soomaali waa dilaal tuugaho weyn oo qabriyadii dadka ugu tegey. Marka waxa weye nin waliba dan buu leeyahay. Innagaa naala halkaasaynu inagu naallaa, shaxdeenu halkaasay degantahay, jamhuuriyaddaasaynu nahay, mandaqad xasaasiya baynu naallaa, meel Ilaahay juqraafiya oo wanaagsan bay Ilaahayna dhigaa.
Adaygay teeda mid ku darsa in adeer.
Iisu qaali aad ii sheegtidi, ma in adeer sidii Muuse Bixi dadka faa'iidaysanaya la helayo tiimkiisii mise la waa? Haddii la helo tiim maxay ahayd ka faa'iidaysanaya maanta in caalamku halkaa usoo jeedo, 20% baa mara marinbiyoodka Golof Cadan mara iyo shidaalka ayaa mara halkaa. Waad ogtay waxaa ka jira adduunkii maanta. Inagun baa lainoo soo xamarna maaha badda cas, badda Hindiyana maaha, badda casi kuma taal koonfur.
Isku filana inaad
Calaykum asalaam. Xaggan Puntland iyo innaga inagu taallaa weliba innagaa dee si golof Cadan iyo Baabalmandaq dhinac walba waynu saarana. Marka haddii la helo tiim adagoo ka faa'iidaysana, alxamdulilah. Haddii la waayana daadkayna qaadaya, ku abshira ku socda.
In adeer haddaba anu yar baan kuugu darayaa. Waxaan kuugu darayaa in adeer hore waxaa loo yiri amba bad ahaw amba buur ku tiirsano. War shalay toole markay kuu soo midoobeen maxay ahayday Jabuuti, Soomaaliya, Turkigana waa la socday, China la socday, Qatar baa la socotay, laakiin adigu yaad ku tiirsanayd dee Etoobiya. Etoobiya laftarkeeda wax badan oo caabina bay kuugu jirtay, laakiin maanta Etoobiya waxay u aragtay Somaliland siyaasadeedii yah inaanay siyaasad ay ku qanci karaan miyaa ma aqaano. Waxaan arkayaa Etoobiya inay xaggii Soomaaliya u janjeersatay. Maanta hadday Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuutidan laga sheekaynaya iyo waxaanay inaada dhinacay isla maraan Somaliland, waxaad ogaataa dee haddii maanta la idhaahdo hartigan laftarkooga, haddii la dhaha maanta bad baa deegaanadooda laga siinaya, waxaad ogaataa Abiy la yidhaahdo dhul ma rabta, adu bad ma rabtaa? Haa, dee badda rabta halkaa ka gar uu saxeexo, waxba kama bedeli kartid baan aaminsanay anigu. Marka in adeer siyaasadu way adag Siyaasaddu soo socotaa
Filanay, mid baan kuugu darayaa.
Tanaad leedahay Iisu qaali, tanaad leedahay maanta abay ninkan Abi inaan kuu sheegaya iyo Etoobiya meesha ay rabaan maahe, waa halka innagayna rabaan.
way adag tahay.
Halkay rabaan waa halkaa. Halkan ay rabaanna Xasan Sheikh inaanu maamulin waxna kaahin way ogyihiin, ma garata? Innaguna hadday israacaan ya iyo hadday isla kufaano iyagaa yaqaan hadday badahaysa siinayaan iyo waxay isu dilaalayaan. Innagu haddii aynu ku soconno qariidadii ay inoo dejiyeen, maxay ahayd mujaahidiintii halkan lexjeclada ka lahayd ee halkanba soo noolaysay, maanta in Maraykanku inaga doodo oo aqalka laynagaga doodo, Maraykanka laga doodo iyo ka Ingiriiska raggii keenay, hadduu tubtiisii ay raacaan qoladanu haadhe wax inaga xumanayaa ma jirto. Badeennana cid qaadi kartaa ma jirto, cid iman karaysaana ma jirto. Laakiin jilicsan waa jirtaa, jilicsan gudaheenna Allaha inoo sahle, laakiin raggii rag ahaa ayaa iyaguna
Adeer, ma waxaad isleedahay markaa, ma waxaad isleedahay MOU waxaynu in adeer meesha keenay?
Waxay ahayd inaynu aqoonsi ka sugaynay. Aqoonsigii ma ina Etoobiya ay kugu dhawaaqayso xidhiidhkii shalay Muuse Biixi uu soo xidhay ma inuu sii soconayabay kula tahay? Abiy Axmed asagu bad buu rabaa, baddiisiina ha siduu halku doonaba ha maree. Xasan Sheekh baa taagan, waan kuu saxeexaya. Somalilandna anigu MOU-ga aqoonsigaynu ka sugaynay Abiy iyo Etoobiya aniga inay u dhammaatay ay halkaa rajo la-aan ka tahay iyo quus ayaa ii muuqata.
Isku filana horta laynama odhan, odaygana waa kii kaga baxay, anigu maan arag. Maalin dhaweyd mid BBC da laga wareysanayo lalahaa waa afhayeenka xisbigana wuxuu yidhi maanu araga, markaanu aragna baanu qiimeynaynaa. Abayna meel uu kaga baxay iyo Etoobiya maynaan arag, laakiin waxaa baynu rajaynaynaa insha Allah saansaanta aynu aragno. Adeer, meeshan Berberi waxay ahaan jirtay saldhig military, waxay u ahaan jirtay Maraykanka, waxay u ahaan jirtay Ruushka. Adeer, quwado ka waaweyn baabaynu maxay tahaynu rajaynaynaa, maxay tahay Etoobiya, waayo meesha mandaqada waad ogtahay xasaasi weeye. Xuutigii baa halkan jooga, Carabtii baa halkan joogta, marin biyood weeye. Adduunyadana waad ogtahay maanta wax lagu dagaalamaya waxa weeye khayraad baa lagu dagaalamaya, ma garatay? Marka hawshu mar layba inagu waxaynu nahay guul, laakiin ilaaha waanay raggeenu inaga jilicsanaa. Ku soco, qaali.
Haye, Maxamed baan soo siinaya. Maxamed ow, soo dhawow.
Isku filana mid baan kuugu darayaa, wasiirka arrimaha dibadda.
Maxamed baa siiye, Maxamed baa siiye, isagoon kugu soo celinaya fadhiya.
Horta waan salaamaya marka ugu horeysa. Anigu daytimeka ma hadla, habeenku ma hadla. Imika waan busy baan, waan shaqeynayaa. Waan salaamayin adeer.
Haye.
Kolkaa waxaan doonaya mawduuci yaraa ee labadii qof ee Hargeysa lagu dilay inaan idiin sheego wax sheekada maanta suuqa soo gashay.
Haye.
Ee iminkaan Hargeysa ka hayna dee sheeg waxaa caqliga carruurta loogu sheekeyn ma ku sheekeynaya marka nimanka odayaasha.
Haye.
Baabuur bay.